Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa madaxweynaha Somaliland canaan iyo hambalyo isku sidkan u diray. Waxa uu ku hambaliyeeyey qaabka iyo habka iyo hanaanka uu doorashooyinka dalka uga howlgalay. Geesta kale, waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland arrinta ku saabsan musharaxiinta.
Madaxweynaha yacni doorka uu ka qaatay qabsoomidda doorashada, weliba doorashadan oo aan kuwii hore kale ahayn ee ah mid isku sidkan, waan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha. Runtii ammaanna wuu ku mudan yahay sida ammaanta aynu kaga helnay beesha caalamka. Isagaa ugu horreeyay ammaantaas oo mudan runtii, innana waa la leenahay. Soo dhoweyntaa ka bacdi, maalintaa dhoweyd madaxweynuhu isugu yeedhay golayaasha deegaanka, runtii aniga halba ila habboonayd aragti ahaan. In badan madaxweynaha waxaan u soo jeediyey wakhtigii uu dhammaaday xilka golayaasha deegaanka, wakhtigii muddadoodu ay dhammaatay, inuu madaxweynuhu kala dareeriyo oo cid ku habboon oo kale oo macquul ah inuu keenaan in badan u soo jeediyey. Laakiin arrintaas waa uu ka dhaga fariistay madaxweynuhu. Dhibna uma arko isaga, dee si umala muuqatay, nina si yidhi, nina si u qaaday baa la yidhi. Inkastoo talada had iyo jeer qofka dabadda jooga oo ka jooga uu u muuqato had iyo jeer, wuxuun baan leeyahay yeedhitaanka aad isugu yeedhay waxaa ka qurux badnayd inaad isugu yeedho guddida kala saarinta musharaxiinta ee xeerkeenna oo ay ku dhaqmaan xeerka 72aad ee kala saarista musharaxiinta golayaasha deegaanka. Guddidaas runtii ayay ahayd baan leeyahay madaxweyne inaad isugu yeedho oo aad dardargeliso, aad culayska saarto, si ay ayaguna ugu dhaqmaan xeerka 72aad ay ugu dhaqmaan iyo farcyadiisa kale ee hoos imanaya ay ugu dhaqmaan, oo ay naga kala shaandheeyaan, oo wixii dambe ee imanaya laga kala shaandheeyo kuwan hore ee iminka doonaya iyagoo in badan waddanka soo hortaagnaana doonaya haddana inay doorashada mar labaad ka qayb galaanna. Runtii in lagu xidho shuruudaha xeerka uu qorayo oo ah la eego markii hore hantida ay haysteen intaanay xilka qabanin, maanta xilka inta markay xilka qabteen hantidooda inta ay haystaan, xilkasnimadooda in la eego, in maxay haytoy in lala xisaabtamo nimankaas runtii ayaa wanaagsanayd baan leeyahay madaxweyne. Kumay habboonayn maanta in ayagii maaragtay dee inta la isugu yeero la yidhaahdo hantida ummadda dhowra. Hadday wax dhowrayaan iyo hadday wax soo qabanayaan, inta wax inagu filan, waqti inagu filan wayna soo hortaagnaayeen. Ummaddana waxa weeyaan runtii waxay u baahan tahay maanta isbeddel bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay iminkana ka tegi maysa. Waxaan soo jeedinayaa in guddida la dardargeliyo kala saarista musharaxiinta, in la dardargeliyo laguna dhaqmo xeer 72ka iyo farciisyada kale ee hoos imanaya in lagu dhaqmo ayaan soo jeedinaya runtii. Oo nimanka runtii dambe ee imanaya, hadday kuwii hore yihiin iyo hadday kuwii dambe yihiinba, culayska la saaro oo waxyaabaha la doonaya in lagu doorto lagu doorto ayaan maarata soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay guddigaa si deg dega ha loo howlgeliyo, nimankaasina runtii si aada ha loola xisaabtamo baan leeyahay. Runtii waxaan kalaan doonayaa intaa inaan ku daro dadweynaha shacabka wax dooranaya iyo musharaxiinta laftooda kuwa tartamayaba kelmad baan odhanaya. Shacabka waxaan leeyahay, war Ilaahay ka boqo, cidda dooranaysaan waxaa ku doorataan diin, aaminnimo, xilkasnimo, daacad iyo waxgarad ku doonta iyo karti ku doorta baan leeyahay. Ha ku dooranina qabiil. Waayo waxaad tidhaahdaa in badan baan gabaygaa ku soo celceliyey. Wuxuu yidhi Tima Cadde, anigu baa damqanaya dhigu ummadda loolaana bal inay dafooftaho caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday bay degashanaysaa. War haddii mar walba wixii ina soo daashaday aynu soo celinno oo aynu hor keenno, oo ayagoon waxba qabanin oo aan lala xisaabtamin oo aan maaragtay xilkoodiba iyagoo ka soo bixin, haddana aynu maaragtay inta shaar qabiil inoo soo xidhaan haddana aynu soo celinno, waxba maynaan korsin. Haddayna qaar kasii liita keennana waxba maynaan kordhin baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadku ha koraan oo ha caqliyaystaan baan leeyahay, oo qabyaaladan iyo qabiilka ha ka baxaan. Qaran lagu dhisi kari maayo, lagumana gaari maayo horumare. Taa aynu ka baxna baan leeyahay. Musharaxiintana waxaan leeyahay, war waxa doon yacni xilkan markaa u tartamaysaan Qabyaaladu waxba ha ku doonina, xilkan Ilaahay baa haya. Wa in min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum weeyaan. Haddaad aqoon leedahay, karti leedahay, musharax tahay, doonaysa ummadda inaad wax u qabato, qabyaaladu waxba ha ku doonin, Ilaahay dartii ku doon. Ilaahay baa xilkan haye, kartidaada iyo aqoontaada uun soo bandhigo. Qabyaaladan aad dadka ku sii wacyigelinaysaan oo anagoo reer hebel hebel aa leediin iyo anigoo reer hebel hebela, arrintaa waxaan leeyahay waa waxayna dilay, halkaa ina taagay ilaa 60kii. Horumarna ku gaari mayno, qofkaynu dooranaana nusqaan ka bixi.